Sidee u aragtaa arrinta e-visa ee muranka faraha badan le ka dhalisay baraha bulshada iyo geyga Soomaalida?
Iyo horta arrinta arrin sharciyana waaye. Dowladda Soomaaliya way ku saxantahay, sababtoo ah waa weeyaan waa identity waddankan lagu soo geli lahaa, waana sharci fiisa dhinaa wada waddanka inuu soo galan waa kale. Marka sidaas darteed dowladda waa ku taageersanahay.
E-visa wuxuu leeyahay faa'iidana waa leeyahay, khasaarana waa leeyahay. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay kontaroosho qof waliba ama cid waliba waddanka soo galayso.
Labadaas waxaan ka odhanaya, horta Puntland iyadu nin baa haysta girgira ah oo hadba markuu damaba dhuxul hor leh ku shubanaya. Marka hadba uu damaba dhuxul hor leh oo waaweyn buu saaraya ninkaas. Marka anagu hadda siyaasiyan ma oran karo dee Imaaraadku lug ku leeyahay, sababta Imaaraadku dee waa isaga caqligiisa. Imaaraadku halkaan waa degan yahay.
E-visa wuxuu leeyahay faa'iidana waa leeyahay, khasaarana waa leeyahay. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay kontaroosho qof waliba ama cid waliba waddanka soo galayso, in lala socdo xaaladeeda. Dhankaas faa'iidooyin waaye. Laakiin waxaa jira mararka qaar waxaa imaanaya isdiidid oo maamulada ah, gaar ahaan maamulka Somaliland oo kale iyo Puntland oo kale. Way ka soo horjeesteen oo barnaamijkaas waxay dhaheen anaga uma hoggaansamayno. Taasoo kale waxay keenaysaa marka dhibaataa inay isku dhac ka imaada dowladda iyo maamul goboleedkii. Marka taasoo kale waxay keenaysaa marka haddii maamulka uu yidhaahdo ciddii amarkaas qaadato, anigana waddankeyga ma soo galayaan ama gobolkan joogno ma imaanaya hadday dhahaan, shacabka dhibaato badan ay soo gaareen shacabka. Marka waxay noqonaya dowladdana inay dhahdo qaata, qasab ay ku qaataan, nimankaana ay dhahaan ama maamul goboleedyada kalena ay dhahaan ma qaadi kartiin. Marka labada dhinacba shacabka dhibaato ay kasoo gaaraya. Marka wallahi waxaan u diri lahaa maamulka Somaliland, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij kontroolaya dalka dhan, in qofkii soo galayo qof ka baxayaba ay aad u wanaagsan tahay, marka inay qaataan aan rajayn lahaa. Marka dowladdana heshiis ay la galaan oo ku saabsan barnaamijkaas, taasaa usoo jeedin lahaa. Wallahi horta kolley maamulka Somaliland weli lama aqoonsan, iyagoon keligood baa gees isku taagay. Hadda dowladda Soomaaliya ka tirsan yihiin. Marka dowladda Soomaaliya inta ay ama inta laga ogolaanaya maamulka Somaliland inay gooni istaagooda rasmi ugu noqdo, waxaa aan isdhihi lahaa shacabka in loo turo labadaba, dowladdana inay shacabka u turto, maamulka Somaliland oo hadda diidanna inay shacabka u turaan. Sababtoo ah haddii dowladda ay dhahdo qasab lagu qaato, waa dowladdii ayadaa taas shaqa ku leh oo shaqadeeda waay. Maamulka hadduu dhahna mala qaadana, marka shacabka meesha dhibaata ay kasoo gaaraya. Marka wallahi waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya ha loo turo. Intaasaa kusoo koobaan.
Intaa kadib waxaan hadlayaa wax aan ra'yi ahayn, aan siyaasadna ku dhistayn, sharci ku dhisan iyo amniga. Adduunka oo dhan waxaa lagu galaa fiisa. Fiisaha meesha ku kala saxeeya waa waddanka ada adugu markaa u dhalan oo deganayn. Soomaaliya ninkii Soomaali wataa haddee fiisa kusoo geli mayo, asagaa iska leh. Laakiin ninkii nimanka siyaasadda la isku hayo, ama wadaadda ha ahaadeen ama xisbiga ka soo jeedeen, waxay ku dirirayaan waa siyaasad. Fiisuhu marka siyaasad maaha, waa lahaanshaha dalka wey. Haddaa aduu baasboor ajnabiga qaatay oo aad ku soo gasho Soomaaliya, haddee soo qaada fiise, Soomaaliyada lagaa qaadi mayo, Soomaaliya lagaa qaadi mayo, reerkii loo u tegaysaa, abtiyaasa waad salaamaysaa. Laakiin waxaad qaadanaysaa baasboorkaad magaca leh, baasboorka magaca fiisa baasboorka iskale. Nin kastoo baasboor wato aan Soomaali wadan magaca baasboorka leh. Haddaa rabtaa waxaa iska daysid, baasboorka iska bedel, Soomaaliya qaada. Labadaas waxaan ka odhanaya, horta Puntland iyadu nin baa haysta girgira ah oo hadba markuu damaba dhuxul hor leh ku shubanaya. Marka hadba uu damaba dhuxul hor leh oo waaweyn buu saaraya ninkaas. Marka anagu hadda siyaasiyan ma oran karo dee Imaaraadku lug ku leeyahay, sababta Imaaraadku dee waa isaga caqligiisa. Imaaraadku halkaan waa degan yahay oo ciidan buu ku leeyahay nise la yidhaahdo. Waa degan yahay Hargeysa, wuu degan yahay Kismaayo, Boosaaso wuu degan yahay. Ninka uu la jiidan kara waa ninka caqli badan leh. Marka ninka waxaan aragnaa dabeecaddiisu waa dabeecaddaa girgiraha wey, hadba dhuxul buu soo kacaysaa. In fiisa wuxuu ku diidayaana ma uu samayn karo wax la yidhahda ammaan. Muqdisho waa ka weyn tahay inta uu sheegayo ammaanka. Isagu waxaa sharciga welibana odhan lahaa in diyaaraduhu dibadda ka imaanaya Muqdisho maraan weeye oo local ku qaadaan, si markaa u dhammaato qofka hal lacag u baxso, halka maruu ka tagana Soomaaligiisa ku baxan kur, markuu soo galana fiisaa ku soo galo. Laakiin habal laga daaya diyaaradaha toos uga soo kaca, toos uga degaya Puntland iyo wax lamid ah. Qofka halka hadduu maro tala ahaan oo uu Soomaaliya Xamar yimaado, ila iyagaa diida xornimadii, fiisa la'aan buu ku galayaa tuulo magaaladiisa.
Somaliland anigu hal baan ogahay, midna ma ogi. Mid baan ogahay, waxaan ogahay TV-gan 500 oo mayl ah. Hawada ninkii yaqaan baa yaqaan mogta. Hawadu waxay leedahay mayl bay leedahay hawadu. Ugu badnaan 1300, 1800 oo mayl baa laga arkaa diyaaradaha. Aniga hadda gogolaha geli karaa intaa dhigta meesha TV, diyaaradaha soo qaban karaa, iyagoo shakista baan dhegeysan karaa, war baan ku dhex tuuran karaa. Laakiin anu ma hagayo, ogow. Hadda iyagaa meesha maraya, waa film aan daawanayo, hindi dhigayo oo kale wey. Sidaana dadkaa lagu khaldayaaye. Waxa kan hawada ICAO hal meel baa laga xukumaa. Nairobi waa laga soo raxaal baa laga xukumaa. Wuxuu u dhexeeya waa sheerarka Midowga Yurub ay kaga jiraan wey. Haddana way baastayoo sidaan maqlayay E bay u gudubtay. Awal B bay ahayd, waxaa lagu maamulaya khadka. Hadda waa E oo miday doontay ka wareeji kadha. Sidaa awgeed marka dee Somaliland goon istaaggeedna 30 sano raadinayso waa ka mid siyaasiyiinta wada, shacabka maa. Shacabka tana waa joogaa, deeraha waa saaran yihin. Marka halkaas shakaas waxaa weye waa iska. Arrintaas anugu baraha bulshadaan ku aragnay. Haddii hadda la jabsadana, wax siyaasada oo lacaga lama jabsan. Haddii hadda la jabsaday, waxa wax jabsanaya oo hadda loo maraya khadkaana waa awoodda inta badan waxaa yeelanaya shirkadaha isgaarsiinta yeelanaya. Khadka waddanku ku shaqeeyo shirkadaha isgaarsiinta xukuma. Khad gaaroo dowladdu meel u dhigatay ma jirto. Waxa dhan idaa lagula shaqeeyaa, lacagta iyagaa dhigta, ECV-ga iyagaa le, iyagaa midda xawlaadda le oo socodka leh. Laakiin hadda haddii wax la jabsado, oo aniga hadda baasaboorkayga ninka jabsaday oo aan fiisa ku sugayey, dee baasaboorka lagama qaadana, kaamaru qaatay. Kaamarada hadduu yidhaahdo Axmed Dawada waa Xamar u socday, dee waa u socday, maxaa ka jira? Haddaad wax leynaysid iyo haddaad wax baabi'inaysidna, dee xor baa u tahay kuwa caadiga aan fiisa lahayn balaa. Laakiin anigu jabsiga waxaan u arkaa in stanbay ay tahay dhacaya. Midda labaad, maxaa isaga Maraykanka ogeysiiyey in waxyaga la jabsaday? Maalinba Maraykanka wuxuu ku haya Xamar baa ladinku imaanaya, waa la jabsaday, waa la dhacay. Maraykanka iyo dowladdu siyaasadda dalka ha ka heshiiya, ha ka heshiiya. Adiga ka heshiinin khalkhalka Soomaaliya yaalla hadda Maraykan baa wada, cid kale ma wado.
Garyaqaan, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, sidee u aragtay arrinta e-visa ee muranka faraha badan ka dhalisay baraha bulshada iyo geyga Soomaalida?
Iyo horta arrinta arrin sharciyana waaye. Dowladda Soomaaliya way ku saxantahay, sababtoo ah waxa weeyaan waa identity waddankan lagu soo geli lahaa, waana sharci visa ninaa wada waddanka inuu soo galan waa qalad. Marka sidaas darteed dowladda waa ku taageersanahay. Somaliland dee Soomaaliya ka mid tahay, waa inay Soomaalida dhinac ka raacdaa. Marka saas waa xaalka.
Waayahay, caqabadaha ka dhashaa la leeyahay, caqabadaha ka dhasha waxaa ka mid ah shacabkii Soomaaliyeed inay ku rafaadeen arrintaas.
Shacabka inay dantooda raacdaan marka horeba, intay imaadaan ama sheegtaan baasaboorka Soomaaliga ay wataan, fiisa ku soo qaataan. Hadduu baasboor ajnabi watana soo qaato, hadduu baasboor Soomaaliga watana waa muwaadin oo lagama rabo fiiso. Laakiin qof baasaboor ajnabi kala wato oo Soomaalinimada inkirsan, Soomaalina ah, dee waddanka dada
Ma la odhan karaa duruuf baa dadka u geysay qaxoonti ay waddamo shisheeye ku qaxeen baasaboorka ajaanibka?
Walaal, baasaboorka ajaanibka, fiiri, aan qurbaan joogay intaasoo sane, ma garatay? Waddanka markaas soo aadanay baasboor Soomaaliya soo qaatay, anoo baasboor kala heli karaa. Marka muhiimadda ma aha duruufaha noo wada geyso, dhibaataa dhacday, laakiin maaha inaan dhahno nin kasta dee waddankaas ka soo gala soo baasboor ajnabi wato. Iyo waxay ka mid tahay dadkan la kala qaybinaya ka mid tahay Soomaalinimada yaa dhumaysa, meesha ka baxaysa.
Maxaad farriin u diraysaa dadka baasaboorada ajaanibkaa sita?
Waa shuruucday marayaan. Ninka ajnabiga ee waddanka imaanaya lamid yihiin. Fiisuu soo qaadanaya qofka. Adiga hataa baasboor Talyaani wadatid oo diidaysa kii Soomaaliga inaad ku soo gashid, waa inaad fiisa soo qaadataa. Baasboor Soomaaliga muhiima. Waa inaad baasboor Soomaaliya soo qaadatid, waddankaadaa iskale, waddankaagii soomaa. Adiga markaad waddan islaameed joogtid oo dembi ka gashid, xataa xabsi gasho, baasboor ka qaataan, see lagu soo dhoofinaya? Go home waay. So haddaad Soomaaliya see la yeelaa? Marka waa muhiim.
Sida Somaliland iyo Puntland oo kale way diideen arrinta, si weyn baan waanay ka dagaalamay.
Wax kasta haddaan siyaasadeen waa wareer. Somaliland garanayba oo xoogo oo calaaqaad xun baa iska jira, inkastoo dadku dad Soomaaliyeed yihiin, wax kala go'ana annaga aanaan aaminsaneen. Laakiin Puntland waxeeda wax kasta ku qabsi qadi maysid waaye. Puntland Soomaaliya ka mid tahay. Somalilandna annagu ma aaminsan, laakiin Puntland siiba waa Soomaaliya. Marka baasaboorka Soomaaligaa diidnay iyo fiisaba soo qaadeen, waxaa sheeko waaye.
Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed maxaad farriin, sidee u aragtay arrinta e-visa ee muranka faraha badan ka dhalisay baraha bulshada iyo geyga Soomaalida?
Iyo horta arrinta arrin sharciyana waaye. Dowladda Soomaaliya way ku saxantahay, sababtoo ah waxa weeyaan waa.
Identity waddankan lagu soo geli lahaa waana sharci fiisa ninaa wada waddankan inuu soo galan waa qalad. Marka sidaas darteed dowladda waa ku taageersanahay.
E-visa wuxuu leeyahay faa'iidana waa leeyahay, khasaarana waa leeyahay. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay kontaroosho qof waliba ama cid waliba waddanka soo galayso.
Labadaas waxaan ka odhanaya, horta Puntland iyadu nin baa haysta girgira ah oo hadba markuu damaba dhuxul hor leh ku shubanaya. Marka hadba uu damaba, hadba uu damaba dhuxul hor leh oo waaweyn buu saaraya ninkaas. Marka anagu hadda siyaasiyan ma oran karo dee Imaaraadku lug ku leeyahay, sababta Imaaraadku dee waa isaga caqligiisa. Imaaraadku halkan waa degan yahay.
E-visa wuxuu leeyahay faa'iidana waa leeyahay, khasaarana waa leeyahay. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay kontaroosho qof waliba ama cid waliba waddanka soo galayso, in lala socdo xaaladeeda. Dhankaas faa'iidooyin waaye. Laakiin waxaa jira mararka qaar waxaa imaanaya isdiidid oo maamulada ah, gaar ahaan maamulka Somaliland oo kale iyo Puntland oo kale. Way ka soo horjeesteen oo barnaamijkaas waxay dhaheen anaga uma hoggaansamayno. Taasoo kale waxay keenaysaa marka dhibaato ah inay isku dhac ka imaado dowladda iyo maamul goboleedkii. Marka taasoo kale waxay keenaysaa marka haddii maamulka uu yidhaahdo ciddii amarkaas qaadato, anigana waddankeyga ma soo galayaan ama gobolkan joogno ma imaanaya hadday dhahaan, shacabka dhibaato badan ay soo gaareen. Shacabka marka waxay noqonaya dowladdana inay dhahdo qaata, qasab ay ku qaataan, nimankaana ay dhahaan ama maamul goboleedyada kalena ay dhahaan ma qaadi kartiin. Marka labada dhinacba shacabka dhibaato ay kasoo gaaraya. Marka wallahi waxaan u diri lahaa maamulka Somaliland, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij kontroolaya dalka dhan, in qofkii soo galayo qof ka baxayaba ay aad u wanaagsan tahay, marka inay qaataan aan rajayn lahaa. Marka dowladdana heshiis ay la galaan oo ku saabsan barnaamijkaas, taasaa usoo jeedin lahaa. Wallahi horta kolley maamulka Somaliland weli lama aqoonsan, iyagoon keligood baa gees isku taagay. Hadda dowladda Soomaaliya ka tirsan yihiin. Marka dowladda Soomaaliya inta ay ama inta laga ogolaanaya maamulka Somaliland inay gooni istaagooda rasmi ugu noqdo, waxaa ani isdhihi lahaa shacabka in loo turo labadaba, dowladdana inay shacabka u turto, maamulka Somaliland oo hadda diidanna inay shacabka u turaan. Sababtoo ah haddii dowladda ay dhahdo qasab lagu qaato, waa dowladdii ayadaa taas shaqa ku leh oo shaqadeeda waay. Maamulka hadduu dhahna mala qaadana, marka shacabka meesha dhibaata ay kasoo gaaraya. Marka wallahi waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya ha loo turo. Intaasaa kusoo koobaan.
Intaa kadib waxaan hadlayaa wax aan ra'yi ahayn, aan siyaasadna ku dhisnayn, sharci ku dhisan iyo amniga. Adduunka oo dhan waxaa lagu galaa fiisa. Fiisaha meesha ku kala saxeeya waa waddanka ada adugu markaa u dhalan oo deganayn. Soomaaliya ninkii Soomaali wataa haddee fiisa ku soo geli mayo, asagaa iska leh. Laakiin ninkii nimanka siyaasadda la isku hayo, ama wadaadda ha ahaadeen ama xisbiga ka soo jeedeen, waxay ku dirirayaan waa siyaasad. Fiisu marka siyaasad maaha, waa lahaanshaha dalka wey. Haddaa aduu baasboor ajnabi qaatay oo aad ku soo gasho Soomaaliya, haddee soo qaada fiise, Soomaaliyada lagaa qaadi mayo, Soomaaliya lagaa qaadi mayo, reerkii loo u tegaysaa, abtaasa waad salaamaysaa. Laakiin waxaad qaadanaysaa baasboorka magaca leh, baasboorka magaca fiisa, baasboorka iskale. Nin kastoo baasboor wato aan Soomaali wadan magaca baasboorka leh. Haddaa rabtee waxaa iska daysid, baasboorka iska bedel, Soomaaliya qaada. Labadaas waxaan ka odhanaya, horta Puntland iyadu nin baa haysta girgira ah oo hadba markuu damaba dhuxul hor leh ku shubanaya. Marka hadba uu damaba, hadba uu damaba dhuxul hor leh oo waaweyn buu saaraya ninkaas. Marka anagu hadda siyaasiyan ma oran karo dee Imaaraadku lug ku leeyahay, sababta Imaaraadku dee waa isaga caqligiisa. Imaaraadku halkan waa degan yahay oo ciidan buu ku leeyahay nise la yidhaahdo. Waa degan yahay Hargeysa, wuu degan yahay Kismaayo, Boosaaso wuu degan yahay. Ninka uu la jiidan kara waa ninka caqli badan leh. Marka ninka waxaan aragnaa dabeecaddiisu waa dabeecaddaa girgiraha wey, hadba dhuxul buu soo kacaysaa. Infisa wuxuu ku diidayaana ma uu samayn karo wax la yidhahda ammaan. Muqdisho waa ka weyn tahay inta uu sheegayo ammaanka isagu. Waxaa sharciga welibana odhan lahaa in diyaaraduhu dibadda ka imaanaya Muqdisho maraan weeye oo local ku qaadaan, si murankaa u dhammaato oo qofka hal lacag u baxso, halka maruu ka tagana Soomaaligiisa ku baxan, markuu soo galana fiisaa ku soo galo. Laakiin habal laga daayo diyaaradaha toos uga soo kaca, toos uga degaya Puntland iyo wax lamid ah. Qofka halka hadduu maro tala ahaan oo uu Soomaaliya Xamar yimaado, ila iyagaa diida xornimadii, fiisa la'aan buu ku galayaa tuulo magaaladiisa. Somaliland anigu hal baan ogahay, midna ma ogi. Mid baan ogahay, waxaan ogaa TV-gan 500 oo email ah Hawada ninkii yaqaan baa yaqaan mogta. Hawadu waxay leedahay mayl bay leedahay hawadu. Ugu badnaan 1300, 1800 oo mayl baa laga arkaa diyaaradaha. Aniga hadda gogolaha geli karaa intaa dhigta meesha TV, diyaaradaha soo qaban karaa, iyagoo shakisa waa dhegeysan karaa, war baan ku dhex tuuran karaa, laakiin anu ma hagayo. Ogow, hadda iyagaa meesha maraya, waa film aan daawanayo, hindi dhigaya oo kale wey. Sidaana dadkaa lagu khaldayaaye. Waxa kan hawada ICAO hal meel baa laga xukumaa. Nairobi waa laga soo raxaar baa laga xukumaa. Wuxuu u dhexeeya waa sheerarka Midowga Yurub ay kaga jiraan wey. Haddana way baastayoo sidaan maqlayay A bay u gudubtay. Awal B bay ahayd, waxaa lagu maamulaya khadka. Hadda waa A oo miday doontay ka wareeji kadha. Sidaa awgeed marka dee Somaliland goon istaaggeedna 30 sano raadinayso waa ka mid siyaasiyiinta wada, shacabka ma shacabka tana waa joogaa, deedaha waa saaran yihin. Marka halkaas shakaas waxaa weye waa iska. Arrintaas anugu baraha bulshadaan ku aragnay. Haddii hadda la jabsadana, wax siyaasada oo lacaga lama jabsan. Haddii hadda la jabsaday, waxa wax jabsanayaa oo hadda loo marayaa khadkaana waa awoodda inta badan waxaa yeelanaya shirkadaha isgaarsiinta yeelanaya. Khadka waddanku ku shaqeeyo shirkadaha isgaarsiinta xukuma. Khad gaaroo dowladdu meel u dhigatay ma jirto. Waxa dhan idaa lagula shaqeeyaa, lacagta iyagaa dhigta, ECV-ga iyagaa le, iyagaa midda xawilaadda le oo socodka leh. Laakiin hadda haddii wax la jabsado oo aniga hadda baasaboorkayga ninka jabsaday oo aan fiisa ku sugayey, dee baasaboorka lagama qaadana, kaamaru qaatay. Kaamarada hadduu yidhaahdo Axmed Dawda waa Xamar u socday, dee waa u socday. Maxaa ka jira? Haddaad wax leynaysid iyo haddaad wax baabi'inaysidna, dee xor baa u tahay kuwa caadiga aan fiisaha lahayn balaa. Laakiin anigu jabsiga waxaan u arkaa in istanbay ay tahay dhacaya. Midda labaad, maxaa isaga Maraykanka ogeysiiyey in waxyaga la jabsaday? Maalin Maraykanka wuxuu ku hayay Xamar baa laidinku imaanaya, waa la jabsaday, waa la dhacay. Maraykanka iyo dowladdu siyaasadda dalka ha ka heshiiya, ha ka heshiiya. Adiga ka heshiinin khalkhalka Soomaaliya yaalla hadda Maraykan baa wada, cid kale ma wado.
Garyaqaan, su-aashan ku weydiinayna waxa weeye, sidee u aragtay arrinta e-visa ee muranka faraha badan ka dhalisay baraha bulshada iyo geyga Soomaalida?
Iyo horta arrinta arrin sharciyana waaye. Dowladda Soomaaliya way ku saxan tahay, sababtoo ah waxa weeyaan waa identity waddankan lagu soo geli lahaa, waana sharci fiisa dhinaa wada waddanka inuu soo galan waa qalad. Marka sidaas darteed dowladda waa ku taageersanahay. Somaliland dee Soomaaliya ka mid tahay, waa inay Soomaalida dhinac ka raacdaa. Marka saas waa xaalka.
Waayahay, caqabadaha ka dhashaa la leeyahay, caqabadaha ka dhasha waxaa ka mid ah shacabkii Soomaaliyeed inay ku rafaadeen arrintaas.
Shacabka inay dantooda raacdaan marka horeba, intay imaadaan ama sheegtaan baasaboorka Soomaaliga ay wataan, fiisa ku soo qaataan. Hadduu baasboor ajnabi watana soo qaato, hadduu baasboor Soomaaliga watana waa muwaadin oo lagama warrabo fiiso. Laakiin qof baasaboor ajnabi kala wato oo Soomaalinimada inkirsan, Soomaalina ah, dee waddanka dada
Ma la odhan karaa duruuf baa dadka u geysay qaxoonti ay waddamo shisheeye ku qaxeen baasaboorka ajaanibka?
Walaal, baasaboorka ajaanibka ila aan qurbaan joogay intaasoo sane, ma garatay? Waddanka markaas soo aadanay baasboor Soomaaliya soo qaatay, anoo baasboor kala heli karaa. Marka muhiimadda ma aha duruufaha noo wada geyso, dhibaataa dhacday, laakiin maaha inaan dhahno nin kasta dee waddankaas ka soo gala soo baasboor ajnabi wata. Ha iyo waxay kamid tahay dadkan la kala qaybinaya kamid tahay Soomaalinimadii yaa dhumaysa, meesha ka baxaysa. Ha.
Maxaad farriin u diraysaa dadka baasaboorada ajaanibkaa sita?
Waa shuruucday marayaan. Ninka ajnabiga ee waddanka imaanaya lamid yihiin. Ha, fiisuu soo qaadanaya qofka. Adiga hataa baasboor Talyaani wadatid oo diidaysa kii Soomaaliga inaad ku soo gashid, waa inaad fiisa soo qaadataa. Ha. Baasboor Soomaaliga muhiima. Ha, waa inaad baasboor Soomaaliya soo qaadatid. Waddankaadaa iskale, waddankaagii soomaa. Ha, adigu markaad waddan islaameed joogtid oo dembi ka gashid, hataa xabsi gasho, baasboor ka qaataan, see lagu soo dhoofinaya? Go home waay. So haddaad Soomaaliya see la yeelaa? Marka waa muhiim.
Sida Somaliland iyo Puntland oo kale way diideen arrinta, si weyn baan waanay ka dagaalamay.
Wax kasta haddaan siyaasadeen waa wareer. Somaliland garanayba oo xoogo oo calaaqaad xun baa iska jira, inkastoo dadku dad Soomaaliyeed yihiin, wax kala go'ana annaga aanaan aaminsaneen. Laakiin Puntland waxeeda wax kasta ku qabsi qaadi maysid waaye. Puntland Soomaaliya ka mid tahay. Ha, Somalilandna annagu ma aaminsan, laakiin Puntland siiba waa Soomaaliya. Marka baasaboorka Soomaaligaa diidnay iyo fiisaba soo qaadeen, maxaa sheeko waaye.
Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed maxaad farriin u diraysaa?
Kusoo dhawaada waddankiina.